Iga raali noqdo dadkii laga beeray, aad iyo aada idiiga raali gelinayaa sida oo maaragta isheeg waxaa fahmi waysayna idiin soo geli videoga. Saa u maleeyay dadki dad wax la socdo camal aan idiigu soo sheegay. Dad marka hormoog oo qabar aan waxba ka qabar yacni aan ka ogeyn baa jiro. Iga raali noqdo. Marka dadkaasaa rabaa inaa isheeg hadda u sheego, u kala dhidhigo, maadaama aan careysanay. Gabar jirta waxay soo tiraahday "Samiixa, Samiixa, Samiixa, Samiixa" kusoo celcelisay, waxna ma fahminay tiri. Okay, waa sax, Samiixa kusoo celceliyey. Aniga carada koo waxaa iga keentay nimankaa niman ragga waa u dulqaadan karaan, laakiin gabar dhan oo muslimad ah oo muslimnimo lagu dhalay oo hamigeeda muslimnimadeedii inay kusii maxay to waa ilmo dhasho ay ku guursato rabto, oo gabar muslimad eh oo maaragtay muslimnimadeeda ka muuqato ujeedna anaga oo aanan ii sheeg shaki noogu jirin, inay dadka yacni oo la yimaado ninkaas dad hayraacna waa arkaya afartan qof oo raacsan, ma fahantay? Soomaalina markii wax la keeno qaar shayaadiini insiyaa jiro asiga sida uu dhaqmaayo ayagana hayraaca u gurbaantumaayo, ma fahantay? Anoo careysanaa soo gala, marka iga raali noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkii laga beeray, sida aad soo aragteen videoga, iga raali noqdo, waana idiigu soo dheereeyay halkaas. Waxaan rabaa marka inaad idii hadda idii kala dhidhigo. Waxaa jiro nin Samiixa Khaliil, Maslax Mideeye, Liil Baliil, Cumaraawi, ii sheeg Cumarey, wiilkan oo heer Jabuutiga ah oo filmaanta oo shactirada dhiga dhahay shayaadiinta ay caabudaan, shayaadiinta ay caabudaan, waayo muslim ma aha, waayo yacni diin shayaadiinay haystaan. Subxaan Allah. Ani marka waan carooday, aadaan u carooday. Waxaan haddana aan fiiriyey markaa xanaaqa kadib, waxaan fiiriyey culummada Soomaalida qaarkood. Culimo maan dhihi karnabo, shiikhyaal maba la dhihi karabo kuwaas qaar, fahanti? Nin kastoo garweyn shiikh umale heesaa lagu soo qaaday. Nin kastoo garweyn shiikh umale, maya, shiikh ma aha. Nin kastoo garweyn, nin kastoo sunnada ka muuqato shiikh ma aha. Ya marka waxaan rabaa marka ii sheeg ninkaas gabadha saa-id usii adtaagay Samiixa Khaliil, wuxuu yidhi magaceeda Samiixa, shiyaadiinta waxay u qortaan magaca gadaal gadaalay Samiixa u qoraan, suu ugu qoran yahay micnaha. Horta magac waxaa jir waxyaalo waxaa jiri jiray anaga markaa dhoocile aheen oo afjinijin la fajaxjiixajo la dhihi jiray, magacaaga oo gadaal gadaal loo aqrinaayo, yacni hadalka ereyga la dhahaayo oo gadaal gadaal loo aqrinaayo, ilmaha dhalinyarada isaga dhihi jireen, mafahante? Waa waxaas wax oo maaragtay isheeg dhalinyarada isku wacwaci jireen oo jini iskula sheekeysan jireen, mafahante? Waxaa kusoo hartay ninkan oo Samiixa iyo wiilashan oo Soomaaliyeed ataagaayo. Ani asaaba ka shakisanahay, been makuu sheegay, asigaan ka shakisanahay. Waxaan ugu shakisanahay, bal adiga dad waxaa joogo oo social media lagu jiro, gabar asturanoo dhoorsanoo samafasho ah, Samiixa samafasho waaye, maxaa ku tusiyey? Maxaad ugu soo hadli waasay dadka u dhow in ay ayaga diin ay haysanin, dadka u dhow inay diin haysanin? Maxaa jira dad u dhow inay diin haysanin, yacni calaamadihii dadka oo yacni dadkaas ka heer galbeedka waxay ku dhaqmaayeen ku dhaqmaaya xishoodka ka tagay. Gabdho waa ku jiraan TikTok oo xishoodka ka tagay oo sida heer galbeedka u dhaqmaayo oo ka sheekeysanaya saksiga iyo balaayada ku dhex jiraanaa jiraan. Maxaa kuwaas ugu soo hadli waysay? Maxaa Samiixa ku tusay? Maxaa Samiixa ku tusay? Ninkaas iga gaarsiiy. Wallaahi bilaa videogan wuxuu idigu yahay isheeg maxaa la dhahaa, wuxuu idigu yahay amaane maa la ii gaarsiiy ninkaas. Su-aalahaasaa rabaa inaa weydiiya, iiga soo jawaaba si naftirkiisa. Shiiqow, waxaan ku weydiinaa, maxaa gabdhahaas oo maaragtay ii sheeg ku jiro ee dhaqanka xun oo faxaashida ku dhexaaya TikToka maxaa ku tusi waayey oo ku tusay gabar asturan oo dhoorsan oo hooyadeed la yaqaano, Allah u naxariistee, diin iyo sharaf iyo nidaam kusoo barbaarisay, oo maanta haddana gabar samafasho ah? Maxaa ku tusay? Mideeda kale waxaan ku weydiinayaa, Samiixa way joogi jirtay social media, hadda dadka soo gala maaha Samiixa. Samiixa dadka hadda iska dhexyaaca way ugu horeysaa, iyadoo dhoocilo yariisaa soo gashee ilaa ay hadday ku jirtaaye. Xilliga 1 milyan ku dhacda tigta u saarneedna hadda ma ahane, xilligii magaca Samiixa Khaliil ee magaceeda sidaas u qortina hadda ma ahane. Maxaa ugu soo hadli weysa mar hore? Oo maxaa isku soo beegay xilli ee gabadheena ee samafalasho ay tahay oo Soomaaliya ee Kenya kasoo bilowday samafal, Ay Muqdisho kusoo xijisay, Hargeysa ku xijisay, Etoobiya ay tagtay. Maxaa xilligan kusoo beegay hadallada aa wadid oo sarkiiska meesha aa ka wadid, meelaha ka wadid? Aryaa, hadallada rakiiska aa wadid, shiikh ma tihide, shiikh ma tihide, shiikh ma tihide. Hadallada rakiiska aa wadid, yaa shiikh koofi la soo qaatay iyo gar la deysto iyo qamiis la xirto shiikhnimo ma aha. Shiikhnimo inta waaye, qofka waa taqwadiisii waxa waaye, ya ma ahan dhar la xirtee. Maxaa isku soo beegi? Ma ii sheegi kartaa? Su-aashaasaa ku weydiinaya adiga. Ninka kaloo adiga kuu hiilinayo oo sax waaye, aniga mar horaan aan maaragta aan dhehee ee kan waa ku saxan yahee, ee websitekan waa kana, ayagaa iska leh websitekan. Soomaali hebelow ku qor, kuwii oo shayaadiinta magacooda ku qor, tag tag, maxaa la dhahaa, websiteka websitekooda waaye. Maxaa adi dadka websiteka ugu diraysaa? Ninkaa kale intaan la hadlaayo oo ninka u garbasaarayo, adi websiteka maxaa dadka ugu diraysaa? Maxaa noo galay websiteka oo dadkaas anaga maxaa noo galay? Anaga diinaan leenahay, dad muslimiinaan nahay, diinteena waan naqaana, waxay na fartay, waxay naga reebtay. Adi maxaa noogu diraysaa ee dadkaas kaleento? Mii sheegi kartaa waxaa noogu diraysa? Maxaa dadka u tusaysaa geedan? Ani idinkaaba idiga shakisanahay, wallahi idinkaaba idiga shakisanahay, labadiin ninaaba idiga shakisanahay. Ani waxaan hadda dadkaan ma fahansanabo. Maxaa idinka warkaa u wadwadiin? Maxaa warkaa u wadwadiin? Maxaa dadka usii tusaysiin websitekan waa orod soo fiiriya? Maxaa la dhahaa? Maxaa u suuqgoynaysiin? Anaa idinkaaba idiga shakisanahay, idinka aaba idiga shakisanahaybo, shaki meeshaas uu ka jiraabo. Su-aasha iyo isweydiinka mudanna waxay tahay, Samiixa way joogi jirtee, magacaas shal maysan bedelin, shal maysan bedelin. Samiixa mar hore bedeshee, maxaa mar hore ugu soo hadli waysay? Maxaa isku soo beegay xilli ay samafasho ay tahay ee u istaagtay dadkeeda, walaalaheeda ee u istaagtay inay caawiso? Maxaa isku soo beegay? Su-aashaas iiga soo jawaab, shiiqo. Maxaa isku soo beegay? Maxaa hore ugu soo hadli waysay? Warar raqiiska meelaha oo beenta aa wareejinaysid xagga iga dhig. Marka Samiixa Khaliil, marka shal xitaa waxaa laga yaabaa inay videogayga daawatay, iyada naftirkeeda ay fahmi wayso, waayo waan xanaaqsanaa, waan isku dardarmay. Samiixa xabiibati albi, horta halkaana kaa salaamaya. TikTok friends waa ka nahnay, fariina kaaga soo diri, fariinteeda maad arkin. Instagramka fariina kaaga soo diri, maadan arkin, waayo dadka kugu badan ma arki kartid. Samiixa, midaa kuu sheegaa, dadkaa ka dhalatay Soomaaliya la dhahaa. Xabiibti, dadkaa ka dhalatay Soomaaliya la dhahaa. Adi gabar yaroo dhalinyaraa tahay, ayagii kitaabo haystay oo shiikhyaal isku tilmaamaya, gararka waaweynaay baa isgaaleynooyo. Abaa, runtaa kuu sheegaa, ayagaa wax u kala baxay laba walax yaa laba farqo oo meeshaa isku haysta oo Soomaaliya. Anaa kuu sheegaya, waad gelin kartaa Facebook, meel kastaba waad gelin kartaa. Waxay isku haystaan laba, fiiri, laba farqo soo kala jeeda waaye. Waa Sunna wal Jameeca, waxay loo bixiyey suufiyaasha, ayagana taxiyaad waxay u bixiyeen Sunna wal Jameeca, waxay u bixiyeen Wahaabiyiin. Markaasay ayaga islaayaan bay social media isdhahaan, waa dhiiggiis waa bannaan yahay, kan hala dilo, diin ma haayo, waa baadil wuxuu wado. Kan wuxuu leeyahay kan fiiri, waa dad culimo ah oo anaga maanta dadka aan ku dayan lahayn oo maanta anaga dadkaan fiirsan lahayn oo maanta dadkii kitaabkii watay oo aan fiirin lahayn. Maanta haddana ayagii ka waran is ataagaya oo arkaysid Samiixa Khaliil oo isdhahoy kan waa diinta wuxuu qaladoo ka sheegooyaa, dhiiggiis waa banaan yahay, kana diinta qaladoo ka sheegooyaa, dhiiggiis waa banaan yahay. Bal culimmadii Soomaali, culimadii sheekhnimada isku sheegaya oo Soomaaliya ku dhex nool ba ayaga sidaas isdhahooyo. Xabiibata albi, runtaa kuu sheegaane, dadkaa ka dhalanay way xukmiyaan dadka, dadkay xakumiyaan ayagoo waxba ogeynaya dadka xakumiyo. Ma fahanteen, Samiixa? Marka waxaan ku leeyahay, xabiibati albi, yeesan jixin jixin dhan iyay kaa qabanin dadkaas. Dad lasoo adeegsaday waaye. Waxay ku socdaan su-aalahan aan weydiiyey inay iga soo jawaabaana fiicnaan laheyd. Markay gabadheena samafasha ee noqotay, maxaa isku soo beegay iyo wadala hadallada rakiiska aa wadiin? Mideeda kale, Samiixa mar hore magacaan ee bedelatay, mar hore maxaa ugu soo hadli waaseen? Maxaa hadda ugu soo hadasheen? Mideeda kale, websiteka aad ninka kale adiga kuu danaanaya, labadii ninaa la hadlaaye oo aad dadka u diraysiin, websiteka maxaa anaga nooga gadoosiin oo aa u suuqgelinoosiin? Su-aalahaasaaba isweydiin mudan, adeeryaal, su-aalahaas ayaaba isweydiin mudan. Jawaabteeda idinkaa idiga rabaa. Dadkaygiina Farxii Somaali Official iga raali noqdo. Samiixa, boqoradaa taa xabiibti, waxaa tahay gabar muslimad 100%. Cid bini aadan kaa shakisan masana kaa shaki karta ma jirto. Nimankaana waxay wadwadaan ayagay ay ku gadoomaysaa.
I love you macaanta, annagaa ku jecel, gabadheenaad tahay, gabadhii ugu horreysay 1 milyan ku dhacdaa tahay, ma fahantay? Cadowgaaga waxaan ku leeyahay cagta ka hoos, hore u socaan ku leeyahay. Gabar curdanaa tahay hadda oo ubax soo baxaaya, cid bini aadan ku jooji karto, wax kaa bedeli kartana ma lahan, diintaadana cid kaa saari karta ma lahan, ma fahante? Gabar aan anaga ku faanaa tahay. I love you macaani, waa ku jeclahay, hore u socaan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.